Ma kula helay sidaan maanta kula rabay? Waad ujeedaan gaari suuga oo 23 wey oo xoogagga SSC hadda ku cibaadaysteen. Bal Muusow, bal Muusow, ciyaalkii reeraa iyo wuxuushta ahaa aa soo waday hadiyadda ah. War waa ujeedaa, waxaan ahay Daraawiish, waxaan doono mooye nina ima dirqiyi karo. Diriir iyo colaad iyo dagaal waa isnaqaanaa, dab xulcaya baan ahay. Ninka igu dul saaro intay ruuxdu kaa dimin dib u jeeso wacdiyo gul insha Allah.
War soo dhawaada Soomaali Maxamede. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo jabkii ugu weynaa oo ugu xumaa oo la arag oo la maqal oo maanta ku dhacay doorkii wiilashii Muuse ku soo khalday godka Gooja Cadde. Waa aragtay suuyadoodii saa u gubanaya, waa aragtay iyagoo saa u dhisaayo, loogu dhisaayo. Haddana kaaga darane, maxaad aragteen? Wiilashii oo za u booro u booyayo oo u ooyayo oo meydadka saa u daadsanyahin oo le: "Muusow, Muusow, qarankii, qarankii, qarankii balada weyna, Muusow na soo gaar, ciidanka u soo gurmo." Waata.
Ciidanka qaranku saaka waa go'ay, waa go'ay. Ciidanka qaranku saaka waa go'ay. Anuka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaawaciisi maanta meedkiisa iyo dhaawaciisaba meel walba saas uu yeelaa ciidanka qaranka. Madaxweynaha waxaan leeyahay gurmad degdega, gurmad degdega, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Arta waa aragtaa dhaawici waa aragtaa iyo meedka ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka isxilqaama, ka kaca fadhiga, fadhiga ka kaca.
War urug looma dhihin. War maanta waxaa ku dhacay Muuse lama arag, lama maqal, lama arag walaa aragnaa baa ka dhacday. Dagaalku saaka wuxuu bilaabmay 4 saac oo subaxnimo. Hubka noocyadiisa kala duwan buu ku bilaabmay. Ayagaa soo doolaala tegay oo ciidamada soo duqeeyay jiidaha SSC ay ku sugan yihiin. Maxaa hadda ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Lama arag, lama maqal. Waxaan ku iri wixii ka dhacay meydadkoodii 10-kii garoon marka ahayd baa saa isu dabagesheen. Mid baa wuxuu iga soo wacay Tuula Samakaab oo wuxuu yidhi iyo meeshay mari jireen. War Gooja Cadde ciidan kuma harin yiri, shan waaraad iyo ambalaasyo baa saa loo dhaafay. Meeshii maraagana, meeshii maraaga kala bar baa laga qabsay. Taangidii maanta waa loo dhawaaday, wax yar baa loo jira. Muuse iyo idoorkiisii wiilasha yararka ah lama arago, lama maqal baa ku dhacay. Wax yar oo dhasho oo dhiman baana haray. Maalmaha dhow waa lagu dareemi doonaa. Habeen wanaagsan, waa idin salaamaya. Muuqaalkan fadlan, fadlan caawa muuqaalkan, fadlan muuqaalkan caawa hala sheegayo, luuq walba laga tuuro. Boggaygan follow, like iyo commentigan iisoo badiya. Habeen wanaagsan.
Ciidanka qaranku saaka waa go'ay, waa go'ay. Ciidanka qaranku saaka waa go'ay. Anuka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaawaciisi maanta meedkiisa iyo dhaawaciisaba meel walba saas uu yeelaa ciidanka qaranka. Madaxweynaha waxaan leeyahay gurmad degdega, gurmad degdega, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Arta waa aragtaa dhaawici waa aragtaa iyo meedka ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka isxilqaama, ka kaca fadhiga, fadhiga ka kaca. Ciidanka Somaliland waa guulaysanayaa, mar walba waa guulaysanayaa ciidanka qaranka. Waa kaa ninkaas waa habar jeclaa, ninkaas waa nin Isaaq oo habar.
Ma kula helay sidaan maanta kula rabay? Waad ujeedaan gaari suuga oo 23 wey oo xoogagga SSC hadda ku cibaadaysteen. Bal Muusow, bal Muusow, ciyaalkii reeraa iyo wuxuushta ahaa aa soo waday hadiyadda ah. War waa ujeedaa, waxaan ahay Daraawiish, waxaan doono mooye nina ima dirqiyi karo. Diriir iyo colaad iyo dagaal waa isnaqaanaa, dab xulcaya baan ahay. Ninka igu dul saaro intay ruuxdu kaa dimin dib u jeeso wacdiyo gul insha Allah iyo gobonimo. Xoogagga SSC waa guulaysanana insha Allah biidnillahi kariim. Horsocod balantana waa horsocod iyo og iyo Caynabo. Gul iyo gobonimo, gul iyo gobonimo, gul iyo gobonimo. Hobiyahodow, hobiyahodow, hobiyahodow.